Daawadayaashaan jecelnayo, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Meel walbo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay arooryo wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeeni Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah qiimo koror aada u ballaaran ayaa laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee qudaarta ee degmada Jowhar suuqyadeeda kala duwan. Warbixin arrintaasi ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaana Nadiif Faarax Jaamac oo isbitaalka guud ee degmada Balanbale gaarsiisay qalab caafimaad oo si weyn baahi uu ugu qabay isbitaalkaasi. Biyo yari ayaa laga dareemayaa magaalada Xudur iyadoo ee gobolka Bakool, iyadoo goobihii biyaha laga heli jirana ay gabaabsi ku yihiin. Warbixin arrintaasi ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Taliska ciidanka booliiska ee Dhuusamareeb ayaa arab amaro kusoo rogay gaadiidka isticmaala muraayadaha madowga ee baabuurta lagu daboolo. Warbixin ayaa iyaduna aan idinkaga haynaa oo noo soo dir wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed iyo weliba xubnaheenii kale ee joogtada. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Koror aada u ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee khudaarta lagu iibiyey degmada Jowhar, iyadoo weliba degmadaasina uu maro webiga Shabeelle, ayna tahay magaalooyinka ama goobaha wax soo saarka ugu badan dalka. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan qiimo kororka dhinaca khudaarta ee suuqyada degmada Jowhar waxay noo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Mahadsanid. Xubinteena Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaynu kusoo qaadanaynaa sarakaca ku yimid qiimaha qudaarta lagu kala iibsado magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ognahay in fatahaadihii iyo roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Jowhar saameyn aada u ballaaran ay ku yeesheen beeraleyda ku nool magaalada Jowhar. Suuqa weyn magaalada Jowhar ee lagu iibiyo qudradda ayaa sarakac aada u weyn laga dareemaya, waxaana jirta in beeraleyda mararka qaar suuqa aysan keenin qudaartii loogu bartay. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qudaarta iyo beeraleyda ayaa waxay noogu warbixinayaan sarakaca ku yimid qudaarta qeybaheeda kala duwan ee lagu iibiyo gudaha magaalada tan Jowhar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Xabiiba Cali Cabdulle Aadan. Waxaan iibsadaa ansalaatada, barbarooniga, bocorka, yaanyada, basbaaska, khudaarta ilaa ilii maranaanta. Laba farqiyaa u dhexeeyo. Sanadkii hore raqiisa iska jiirgaanka 10,000, 15,000, 20,000 aan gadanayna, macaash waa kelina, ilmaha biilkooda laga helaya. Laakiin hadda yaanyadii baqaal waa 280,000 oo shilin Soomaaliya lagu soo gadaa. Beesadaadii oo gelisi aaba ka helaynaa hoos u liidanaysaba. Ansalaatada loor kortay waxaa la gadi jiray 50,000, 60,000 aa la gadaa. Hadda 350, 450. Naagta adoo rabteeda iskaawaranay laba xaba 7,000 haddii aad soo tirsid, beesadaadii beeska hoosaaba gadaya xaba geed 2,000. Marka barkeedna geedka kushinlaaba iska gadaybo. Waxaa sababi roobkiioo beerahii dada oo gooy, biyihiioo dhulka ka batay oo hubiga oo fasahaad oo ku sameeyey, intaasaa keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri ilaahayaa maanta u sugnaatay. Hortii macaash waa ka heli jirna, hadda laakiin macaashka ma helno, beesadaa in la fahayna baan ku kabnaybo.
Fatahaadaha iyo roobabka, dhibaatada fatahaada darteed dadka beerahan ka iibsadaa keeni kara qoyaan, fatahaada biyaha iyo roobabka iyo wadooyinka xiran. Waxaan iibinaa 15,000 islacdeyda, bardhahan 24,000.
Dadka beeraleyda oo korka keestaan ka mid ahay. Marna raqiis waa, marna qaal waaye, mar 50, mar 30. Hadda ebel saasay aheed, hadda kastoo koray u nuuxsatay. 200, 180. Shal waxaa la gedinaya 140. Daraad waxaan ku gatay 100 iyo 220. Ina qaalowda waxaa keenay biyaha badxiranka soo galoo, meelay wax ka soo galaana ma lahan, roobka aa keenaya. Suuqleydaasaa iga iibsato muslimka ah. Waxaa la beec geeyaa marna Xamaraa loo qaadaa, marna ebel Xamaraa loo qaadaa, hadda Joor gudaheedaa layskaga gataa, layskaga biiraystaa. Markay qaalayso waa mar ay safarka a socdo, markay raqiisaysana safarkiiaba joogsada ma aho. Ma inaan faa'iido sugaay ay khasaare iska imaanay. Nacam, waa jirtaa, maray iga farxisa waa jirtaa. Walaa waxqabad wax walbaan ku samaystay. Markay khasaarada keenayso waa maray caayaan ou taabtay.
Oo tiribad iyo duro iyo astaabtay, marna basalaan tacbanaa, marna yaanyaan tacbanaa. Waxaa loogu celi karaa waa in daawooyin la helaa.
Tuulooyinka loogu talagalay oo ay baabuurta yar gasho aan geynaa, oo ka mid tahay Miirtuuge, Aqabduco ilaa iyo Biyocaddo. Ebo qiimaha mooska xabad 2000, 1500, 1000, 1000 saasaan gadnaa. Annaga 10 10 kiintaal leba noola keenaa. 10 10-kaas kiintaal ayaan waxaan ka shubnaa 7 milyan, 8 milyan. Kiintaalkii 800, 700, 600, saas waa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka.
Intaayna uga gudubno warbixintaasi ku saabsaneed sare ee degmada Jowhar. Xildhibaan Nadiifo Faarax oo ka tirsan baarlamaankii 10aad ayaa isbitaalka guud ee Balanbale gaarsiisay qalab caafimaad oo baahi weyn loogu qabay. Isbitaalkaasi ayaa wuxuu ka mid yahay halka isbitaal ee ku yaala degmadaasi, waxaana la gaarsiiyey qalabka raajada oo baahi weyn loo qabay iyo weliba qalab kale. Haddaba xildhibaanada ayaa markii qalabkaasi gaarsiiyey kadib warbaahinta la hadashay.
Nadiifo Faarax Jaamac oo xubinka ahayd baarlamanka 10aad ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa isbitalka guud ee magaalada Balanbal waxa ay gaarsiisay qalab caafimaad oo si weyn ay baahi ugu qabeen bulshada ku nool magaalada Balanbal iyo deegaanada ku xeeran. Agab wareejisay maamulka isbitalka magaalada Balanbal ayaa waxa uu isugu jiray raajo iyo qalab kale oo caafimaad oo si weyn bulshada ku nool magaaladan ay baahi weyn u qabeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balanbal, odayaasha dhaqanka, howlwadeenada caafimaad ee isbitalka guud ee magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladan oo kasoo wada qaybgalay munaasabad ay maamulka isbitaalku kula wareegayeen qalabkan ayaa si weyn waxay uga wada mahadcesheen xildhibaanad Nadiifo Faarax Jaamac. Maamulaha guud ee isbitaalka magaalada Balanbal, mudane Cabdinaasir Bashiir Guuleed, iyo Cabdirasaaq Xuseen Faarax oo ka mid ah guddiga isbitaalkan ayaa sheegay in ay taariikhdu xusi doonto xildhibaanad Nadiifo Faarax.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee degmada Balanbale. Waxaa ku xiran bulsho aad u tiro badan oo gudaha iyo bannaanka intaba ah. Baahiyihii caafimaad ee aan qabnay tii ugu muhiimsanayd ayay xildhibaanadu daboosha. Sidaas darteed waxay annaga naga mudan tahay marka koowaad mahadcelin, deegaankoo dhanna waxay ka mudan tahay inay yidhaahdaan waa mahadsanta. Xildhibaanadu haddii ay iyadoo 4 sano soo shaqaynaysay na anfacday isbitaalka iyo baahida caafimaadna wax badan ka qabatay, waxaan ka filaynaa 4ta sano ee soo socota in Ilaahay ku guuleeyo waxqabad intaa ka ballaaranna aanu ka rajaynayno. Qofkuna inuu wax qabto wax badan kama karo, laakiin ha loogu celiyo insha Allah bulshada reer Balanballaay si waxqabadkii oo ballaaran loo gaaro.
Waxaan ka mahad celinaynaa raajadan Nadiifo Faarax Jaamac ay ugu deeqday, taasoo ahayd baahidii hadda xilligan aan ku jirno noogu weynay. Maxaa yeelay qof baan inta halkaan ka dirno oo lacag badani ku baxdo yaan haddana asagoon waxba qabin isbitaal ku soo celin jirin oo la dhihi jira ma jabna. Hawl badan baa halkaas ku badbaadbaaday oo maal leh. Waxaan kaloo leenahay bulshada waan ka abaalcelinaynaa, waan ugu ducaynaynaa insha Allah, waxaana rajaynaynaa in Ilaahay mar labaad ku soo celiyo. Cod baan leenahay oo deegaankii ay ka soo jeedaan oo dadkii ay wax ka raadinaysaan nahay waan ugu helinaynaa insha Allah.
Cabdi Axmed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Balanbal ayaa munaasabadda mar uu ka hadlaya waxa uu sheegay in qalabkan ay ku deeqday xildhibaanad Nadiifo deegaanka si weyn loogu baahi qabay.
Nadiifo Faarax Jaamac waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Balanbale oo soo gaarsiisay deeq ah raajo. Bulshada Balanballe maadaama ay degmo weyn tahay, waa xildhibaanadii koowaad ee soo gaarsiisay deeq. Way ku mahadsan tahay. Raajadu waxay soo saartaa wax hoose ayay soo saartaa. Waxa hoose qofkii barka soo saaray oo keenay wuxuu naga mudan yahay taariikhda baal dahab ayay ka gashay Balanballe. Waan ku soo dhaweynaynaa degmada Balanbale, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Haddana waxaan filaynaa inay agabkaas iyo agab ka badanba ayna soo gaarsiin doono mustaqbalkeeda dambe.
Xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac oo iyadana madasha ka hadashay ayaa sheegtay in ay wax badan u qaban doonto haddii Alla idmo Bulshada iyo dadka ku nool magaalada Balambal, waxaana dhowaan ay eelaboor bulshada magaalada Balambal si tabaruca ay ku dhisanayaan ay ku deeqday lacag gaaraysa 5,000 oo doolarka Maraykanka.
Dhibaatada halkan taala ee kolley intii uun markii qalbina ku jirtay oon islahayn intaa bal tilaabada hore idinka noqotana waa arinta raajaday noqotay. Kolley baaq baan diraynaa dadka u dhashoo dhan, annaguna aan ku jirno baahidu inayna inta ahayn, inay ka badan tahay. Baahidaasna waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ani halkan safar baan ku imid, safarkaan ku imid oon meesha kusoo gaaray. Haddee wixii aan soo dirnayna waa daba socnay inaan furno oon xarigga ka jarno. Howlo kalena waa nugu jiranoo haddee xilkaas aan u hayay awal, haddana aan u taagnaa inuu bulshadii iska lahayd baa tihiin. Aan marlabaad abiilkeeda inii soo gudubsanana waa u socona. Taasna waxaan idinka rabnaa duco, waxaan idinka rabnaa in aadna saboodgaraysaan, waxaan idinka rabaa inaad codkiinaysaan dadka codka lahad ka mid tihiin. Waxaan idinka rabnaa magaaladan sida quruxda badanoo la iiga soo dhoweeyey haddee in laysugu daro, in laysa siiyo kursigan Balanbaluu yaallaaye, codkiisa in laysa siiyo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Balambal.
Inta aynu ugu gudubno codkaasi xildhibaano Nadiifa. Biyo yari ayaa laga dareemayaa magaalada Xudur ee degmada magaalada Xudur ee gobolka Bakool, taasoo dadka ku dhaqan degmadaasi ay aada ugu dhibaato qabaan dhinaca biyaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Xudur nooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Waxaa aada gabaabsi u ah helitaanka biyaha goobaha caanka ee biyaha laga heli jiray magaalada Xudur, oo xitaa marka ay biyo la-aan dhacdo deegaanada kale ee gobolka Bakool loo soo aroori jiray. Biyo yarida ka jirta Xudur waa xaalad adag oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada magaalada iyo xoolaha nafleyda. Halkan waa goob ay ku yaalaan ceelal gacmeedyo aada u tiro badan oo markay biyo leeyihiin dadka iyo duunyadaba dhinacay uga soo aadaan biyo ka hela. Hase yeeshee maanta intooda badan way qalaleen, mana helin cid dayactir ku samayso wasakhda iyo dhoobada ka soo saarta, maadaama ay yihiin ceelal aada u facweyn. Dadka ku shaqaysta gaari dameerada biyaha dhaamaya habeen iyo maalin waxay taagan yihiin ceelasha oo safaf loo galayo, biyana lahayn. Waxay u dhow yihiin in dameerada iska fasaxaan, maadaama nafsadooda iyo tan dameerka u raran isku kor baaba'ayaan. Macaamiisha biyaha ka shuban jiray gaari dameerada waxay bilaabeen in dhabarkooda biyo ku raadsadaan. Wadooyinka qaar waxaad ku arkaysaa haween dhabarka ilmo u saaran yihiin iyo caruur sitaa jirgaano biyo ku raadinaya, mana lahan meel ay biyo ka dhaansadaan. Xasan Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu ka mid yahay waxgaradka magaalada Xudur, waaye aragna u ah ceelasha sida lagu soo xanaanan jiray. Xasan oo aan kula kulmay goobta ay ku yaalaan ceelasha ayaa tilmaamay ceelasha inay u baahan yihiin in wasakhda laga soo saaro lana qodo, uuna aaminsan yahay in haddii dayactir lagu sameeyo biyo laga helayo.
Eeladan eeladi muhiimka hay Hudur walaata laga goday iyo kale anka jarna eeladyaha ini filig an baahanyin, qodmaa an baahanyin, eel kale qodow kale anin baahnayn. Ilaahay marshadila yasin sheege eeladeeda haddii bilfeliga la qoda qodmaan kale ninnagne walaay ka jarna ilaha ku biyi tumansani dhowra walaay ka dhiyaay horlahan ku qaadna. Ilaahay marshadila deegaanka walay dhawaayay bila isku lahaayeen. Hata hoba deegaankii humaade abaare dheedi ini eeladiyahay felig an baahanyin wali la qobado koro amba hay'ad qobado korto amba dadweyne qobado koro liska alid koro eeladiyaha ini la qoda ma osadaane ini eeladiyaha ini nin qoda wadanka abaara ku jarta oonga ku jare walgeek hata amana baagane beridkii walka falan liwaaysinyimugo hoolba han korna dhibkaasana eedhe hordhaan malika dhaga jaray wal feligaay amana baagane sata tumam roob kubaad wal feligaay walay kidhiyo lah kubiyay aaga lah kubiyay dhoobka lah kubiyay haddiiba dhoobkiisaa lah kubiyo lah kusaaro nadiif lah kuweele ini biilu helo lukuyaaba may fadaane gargaarka ini eeladiha inin qoda deegaanka ni qoda saasaan baahangna dhabkaasanahay oonkanahay abaaranahay beero ebiru silinka oofay amana baagane madhara waay walay nyamdagahay ka kaduudeene ebira bahem silaa gaduudumu hoolay waa gawlika ogaya hata beero dhetiyo daagohay.
Dhabkaasa dadhay wali doon jari wali waa gob jari beeronnes foofahay. Dhabkaasa ku jar arradan geeka. Deegaankan Bakool abaara ku jarta eeda an liidida. May fadaana ini lahadee.
Goobta idin muuqata waa warta Saalax Xabiib. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan magaalada Xudur oo markay buuxsanto keyd fiican u noqonaysa dadka deegaanka. Hase ahaatee way qalalan tahay oo sanadkan biyo lagama dhaansan. Cabdi Maxamed Xasan oo ka shaqaysta wadida gaari dameer biyo dhaamiya ayaa sheegay inay ka rajabeeleen ceelasha oo in muddo biyo ka dhaamin jireen meel Xudur ka baxsan oo biyo laga helan aysan jirin.
Wali ka sheegaysidaanay dameerow yoonkii horaan wali heli jarnay 9 fuus, 8 fuusti heli jarnay. Hata markan 9 saa minimo bada koyt iyo bad 8 saa minimo koyt iyo 1 saa iraabnimo koyt iyo bad 5 saa ginimo koyt eeladiibu isku mudu. Eela sidiisan aragaa tan anata wali asurmay markii lama saa hayti. Hata ilaa i hata eelkii asuruna biina kuwaysana. Biyoogina isbedeleen wali nagdeena wasaga nagdeen. Shalayba xayawaanaadka intaa orori hoba biyoy waraabeen walbadana inta ka baktiya jaraan. Boqolaal dameeray sii maragaytan sintin surunyi. Rooblaanta sanadkan sediidis ee roobnin dhoon. Dowladda Koonfur Galbeed wali ku codsaday eelriig intiinu nin samay eelriigateel badan fadaan eelriigateel lami lahaayen lamadii kordhanaaw biyoje masti maalo kor neefkii waraaba ka dhamada ileen dadkan walma ka karsada koraan. Hata herta biyo hudurkii balli waysin hereet hudur wala wareday wartoleeraa la isticmaalay jariyeen waliba nagatay sanadyaalkan biimagal maadaama yeena saaseta miigi baadiidin roob mahadhoon wal ilaahay abuuri lahaysada male.
Saameynta biyo la'aanta ma ahan arrin ku cusub magaalada Xudur, haddana cashar lagama baran, mana jirto qorshe la dejiyey si looga baxo xaaladan soo noqnoqotay. Bulshada magaalada Xudur oo isku tashi wax badan ku qabsaday weli kuma baraarugin in dhinaca biyaha isxilqaan wax uga qabtaan. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo aan wax ka weydiinay xaaladda taagan ayaa baaq u diray dowladda, hay-adaha iyo jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Bakool in ay wax ka qabtaan ceelashaan tirada badan oo ku yaala Maandheere.
Waqtigan tigii kaadarka ee dhibaatooyinka badan ay ku jirta degmada Xudur wayba ku jirtay abaare oo 2 sano 3 sano bimarkan yaa ku jirta dhinac kasta wayba ku jira biilaan ku jirta oo ciidan baan sanadkii hore roobma dhoonyo deegaamadan sanadkan ilaahay hata kuri walaha ani haay laakiin war rooba ma jiran. Wayba kale ku jira go'doomintii oo nimanka nabadiidka ay mar hore suubiyeen oo dhibaatooyinkii badan ay ti sidii aan jiran oo dhinaca raashimada macluulo badan ku jirta dhanuusiga maxaa qabtiran. For example hadduu hogaan geedka waybu ah haafka bariise 35 yala gadahaay haaf bariise oo loor le saawan 70 aa nagdaayan burka lamadu sokorta lamadu maana maamal helawba malaha mahagalaayan walailaha raga yarkasa marooyan. Runtii dhibaatooyinkaas waybaan sheenay nabadgelyo humo oo nimanka nabadiidka ay kahayan jidid oo ku hiran walbahanin galaan war kasta quduul daruuri haaye oo maanaa laka dhagamaay nidaamka saleyin wala isdhaama male geek waybuaha way ana ani ana adduunyada dhaqan sheega faday masanhayn Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ani ana sheega faday ani dhibaatooyinka deegaamadan ku jiraan walbadan marxaladoo lah maray dhibaatadii geekanka baanayti ku jirta iyo maanaa caddeeyana wayba codsaday weliba ani la hadira wufuud la hadira dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'ado dhammaantay wafdi ka kooyan kormeer suubiyan deegaamadan wala ku jira. Runtii arrimoyo arrin laha koobo kormee wayba baaqan jeediyaane ani oo gargaarlin suubi deegaamadan wayba ka suguna ilaa sida degma degmada Xudur oo marka roob saldhijan tahay, degmadii Tiyeeglow, degmadii Rabdhuure iyo barakacyaashii oo maanaha tuulooyinkii laha ku barakiciyey oo nimankii nabadiidkahay ilaa 15 kilomitr ee nimankii deegaan maldiga koreeroono dhibaato badan ka suubiyan. Dadkii oo dhammaantay oyba ha kaga heen magaalada Xudur iyo ha kaga heen dadkii oo ay oo gargaarna ambaahan dhinaca biyaha ku xaqabtira ambaahan marxaladda geekanka doron dhinaca biyaha wayba ciidan angaliyuta Nololo koowaad maadaama biyaha biyi ma jiraan. Way la socotaanani marka roob riig saasaan jarna, riig ma jarna, lama riiga jirta, riiga koo wayba ka dumay keysankia ka dhii rajo ma leh madad kurood la hela maaye kilamaad isuna biyoji yaraadan. Marka ma jiran wayba laka noolay ceelishi leeraay eel gacmeedada yalaka noolay deegaankan ceelishayna guren. Maybo ah macnaha wasaaradda biyaha iyo dhammaan hay'ado ka shughul way baan ka baaqane ani haddii riig laku deero ceelashii eel gacmeedadahay la goda qashinkan lakubii horna leen dheeraysa macnaha leen ku badbaada biilaantan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Inta aynu uga gudubno warbixintaasi, dhinaca iyo markaan aadno gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka iyo weliba midda maamul goboleedka Galmudug, ayaa taliska ciidanka booliiska ee degmada Dhuusamareeb waxa uu amaro kusoo rogay gaadiidka ay ku dhegan yihiin bacaha blastika ee madowga ah ee ayagoo aan qofka gudaha gaariga ku jira iyo waxaa ku jira midna aan laga arkaynin, taas oo arrimaha amniga awgeed amare loogu soo rogay, maadaama degmadaasi lagu qaban doono kuraas ka tirsan golaha shacabka ee dhowaan laga bilaabi doono maamul goboleedkaasi. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Dhuusamareeb nooga soo darwariyeen Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb oo ku howlanaa sugidda amniga maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu jiro arrimaha doorashada golaha shacabka ayna ka soconayaan howlihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa booliiska magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku howlanaa sidii amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran loo sugi lahaa. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, ayaa ka warbixiyey amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidii ciidamada ay u sugeen maalmihii aynu kasoo gudubnay.
Guud ahaan amniga caasimadda Galmudug mid aada u xasiloon waaye, mid waxaa waaye cawo iyo maalinba ciidamada boliiska iyo ciidamada qeybaheeda kala duwan oo kale ay iska kaashanayaan amnigooda ay aada u sugaan, ugu awood badan tahay ciidanka boliiska noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada ku dhaqan caasimadda Galmudug oo 100% ula shaqeyda ciidamada amniga dhan walba, dhan la dhankay rabtaba ha ahaatee, sida si ugu qurxoon uguna fiican. Aad ayaan ugu mahad celinaya bulshada. Waxaan leeyahay ilaah agsi mahad ka gaarto. Waxaan rabaa inaan qodobo yar oo kooban meeshan kasoo jeediyo, iyagana dambay doonto saraakiisha iyo agaasimayaasha qaybahooda kala duwan ee garbahayga taagan. Waxaan rabaa inaan kow ka hadlo ciidanka biliiska ee kala duwan sida taraafiga, turbataariyada iyo ciidanka biliiska dhammaantiis waxay u taagan yihiin cawo iyo maalinba sugidda amniga iyo horusocodka bulshada. Waxaa kow ka ah sugidda amniga taargada. Waxaa sidoo kale kow laba ka ah bacda madow ee gaariga lagu xirto, miraayadaha la saarto, aada u qalqalka badan keenta. Waxaa saddex ka ah bajaajyada ayaguna maryaha daahyada geesaha ku xiranaya ee la isku daboolayo. Waxaan rabaa inaan mid mid u kala saarno insha Allahu tacaala. Taargada waa fayska koowaad ee lagu garto gaariga, milkiyadda qofka iyo sugnaantiisa dhan walba. Haddii wasaaradda la aado iyo haddii howl ku qabsiga la aadayo, aqoonsiga gaariga wax dhibay iyo midkaa wax dhibay intaba. Sidoo kale haddii aysa lahayn gaarigu taarga uusa lahayn, ma taqaanid waxa uu yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay reality ahaanta. Wax kastaa ka imaan kara gaari aan taarga lahayn. Marka ma qaada doono mana ogolaa doono phase one gaari aan taarga lahayn. Gaariga aan ku aragno isagoon taargada Galmudug sidan ee maamulka meesha ka taliya ma yeeli doono, kamana yeeli doono inuu yidhaahdo waa soo iloobay iyo waa doono doonaa iyo heblaayata, ma ka yeeli doono insha Allah. Shal munaasabadda uu mudan yahay uu leeyahay aan marsii doona annagoo isku mid ah dhammaantan.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa amaro kala duwan ka soo saaray bacaha madow ee baabuurta lagu dhejiyo goobaha gawaarida la dhigayo iyo mootobajaajta, oo uu sheegay in mararka qaar ay sameeyaan waxyaabo amniga ka hor imaanaya.
Sidoo kale bacda madow baabuurta iskale way iskala maraan mar kasta. Dhowr goor waa u dignay, ma aysan munaasibka lahayn, ma aysan qaadan. Ayagana uma dul qaadan doona insha Allah. Qofkii lagu qabtana wuxuu mari doonaa tillaabo ku habboon, aanan haddeer waxba halkan uga faahfaahin, si sifa sharciga loo marsii doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale bajaajyada horan uga hadalnay waqtigooda iyo waxooda dhammaantood. Waxaan rabnaa inaan usii sheegno inaysan ku xiran karin daahiyada, ayaguna lamid ah beesalka iyo beesalka hore iyo samaacadaha ay dadka ku qaribeen. Samaacaduu soo xiranayaa, cirkuu geysanayaa, ma oga meeshuu marayo, dadkuu dardarayaa, kontaroolka kor dhacayaa, wixii hadhow meesha uga yimaado uga dhacana wuxuu leeyahay waxaa ii geystay, waxaas baa ii geystay oo saana wax la iigu yiri, waana wax isagu kalafay oo sabab u leeyahay. Sidoo kale baabuurta baakimada la dhigayo qaldan, wax alla waxa meheradaha baabuura la wada hordhigaa waa laga tegaya. Waxa uu yahay ku salaysan yahay mataqaan. Haddii dadka meheradaha marka waxaan u sheegaynaa inay ayagu iska wacyigeliyaan meheradaha baabuurta inta la hordhiga laga hortaga, ayagana dan uguma jirto, amnigana dan uguma jirto, bulshada kalena uguma jirto, quruxda xitaa fiyaalahana uguma jirto. Inay koowaad horta ayagu iska wacyigeliyaan. Labaa dadka dhiganaya gaari inta qof meel dhigto saacado ama beryo subaxii soo dhigo lagu imaanayo hamiinkii, waxaan ka qaadi doonaa ganaax iyo wuxuu mudan doonaa xarig, tilaabo oo weliba ku habboon oo mudan doonaa. Bulshada way shaqeeyaan, si weliba waxay u shaqeeyaan dhiirigelin iyo gacansiin wanaagsan leh, laakiin xoogaa waxaa ka maqan qeybo bad kamida dadka oo wada ahayn sida taxadarku yahay.
Taliyaha taraafikada Galmudug Aadan Urur Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu xusay in lama huraan ay tahay in taargada Galmudug oo aqoonsi iyo sumad u ah gaadiidleydu ay qaataan gawaaridana lagu dhejiyo. Sidoo kale waxa uu xusay in kala wareejinta gaadiidka la caddeeyo si amniga aysan khatar ugu noqonin qofkii gaadiidka lahaa oo weli ku qoran buuggiisa iyo qof aan gaariga ku qornayn oo wata, taasina marar kala duwan amare ay kasoo saareen.
Gaadiidka sidaan ognahaba gaadiidkii horey u qaatay taargada Galmudug iyo maaragtay buuggaba, gaadiid badan ayaan ognahay in maaragtay kala wareejin ay dhacday aan sharci ahayn, oo weli gaarigii isagoo qofkii lahaa uu gatay oo iska wareejiyey, isaga weli milkiyadiisa ay ku qorantay. Taasna waxa weeye mid maaragtay sax ah ma aha, waxa nidaamka dawliga uu ogol yahayna maaha. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka baabuurta iska wareejiyey gaadiidka in hadda kahor iska wareejiyey horena u qaatay taargada Galmudug in ay dib ugu soo laabtaan hanaanka kala wareejinta wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa notaayadii sharciga ahayd oo wax kala wareejin lahayd iyo maaragtay diiwaangelinta dambe oo wasaaradda gaadiidka ku shaqo leedahay iyo midda fisha trafico ayadana maaragtay ay kaga aadan inay soo maraan. Hadda wixii ka dambeeyana gaadiid kala wareejintiisa nidaamkaas dowladda ay og tahay oo sharciga inay maraan wasaaradda gaadiidka, fiisha trafico, degmo kasta oo Galmudug ka tirsan ama ka mid ah traafika xafiisay ku leedahay, wasaaradduna xafiisay ku leedahay. Marka waxaan usoo jeedinaynaa shacbi weynaha Galmudug in kala wareejinta gaadiidka la mariyo hanaan sharci ah, wasaaradda in dib loogu celiyo kala wareejinta, laga diiwaan geliyo qoftii shalay gaarigaas milkidiisa lahayd iyo qoftii maaragtay hadda la wareegaysa.
Booliiska magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale taliska taraafika oo isla shaqeeya ayaa guulo weyn ka gaaray bilihii lasoo dhaafay howlaha kala duwan ay ka wadaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hagaaginta aynuga gudubna warbixintaasi waryaheena Maxamed Deeq nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Qaybihii warbixinada barnaamijkeena qaybta hore intaa ayaan uga gudbaynaa. Markii haddana qaybihii xubnaha ayaan u gudbaynaa, waxaana idinku soo maqan xubintii murtida iyo ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal.
Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 92aad oo aanu ku eegayno 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaanu ku eegaynaa. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood waxay kala yihiin: dibiga doolood dhegtiisa waxsan bay maqashaa, laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan. Midda kale waxay leedahay diiday hore kuma xishee, diiday dambe yay ku xilin. Midda kale waxay leedahay diini waa waano. Midda kale waxay leedahay diinku ilmihiisa eegmadu ku koriyaa. Midda kale waxay leedahay diinku madaxuu dikaamiyaa mase dagaalamo. Midda kale waxay leedahay duqsi biyo ku dabaal bartay fuud kulul buu ku gubtaa. Midka kale waxay leedahay dirxigu dantiisuu quranka ugu jiraa. Midka kale waxay leedahay doob dareen baa dila. Midka kale waxay leedahay doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Midda ugu dambaysa waxay leedahay doofaar weligii ma daahiro. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 92aad yaanu ku soo qaadanaynaa. Markaan eego, markaa macnaha dib ugu noqdo, waxay leedahay midda koowaad: dibiga doolood dhegihiisu waxsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan. Doollo waxaa la yidhaahdaa meel hawdka Soomaalida reserve areada dhinaceeda ku taal oo waa dhul siman baa la yidhi oo daaqa xoolaha ku wanaagsan ayaa la yidhaahdaa doollo. Marka dibiga halkaa ku nool ee doollo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa dhegihiisu wax wanaagsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu wax wanaagsan ma arkaan. Oo dhegihiisu wax wanaagsan ay maqlayaan maxaa weeyaan? Markuu u heesaya ninka looleygii barwaaquu ugu heesaa, biyo badan buu ugu heesaa, baad iyo caws iyo barwaaqo iyo adduun ayuu uga heesaayo, wax wanaagsan buu u sheegaa iyo nabad iyo ayuu u sheegaa iyo cudur la'aan. Laakiin haddana markuu indhihiisu waxay arkaan abaaro daba dheeraaday oo ku dhacay deegaanka ayay arkaan. Abaarahaasoo markaa ee waxa weeyaan biyo iyo baad toona aan markaa la helayn ayuu arkaa. Wuxuu arkaa kiiyoo la qalanayo, kiiyoo la iibsanayo, dhibaatooyin badan oo adduunyada yaal, colaado iyo dagaallo dhacayuu arkaa. Marka sidaasaa markaa loo yidhaahdaa dibiga doolo dhegihiisana waxsan bay maqlaan, indhihiisuna waxsan ma arkaan. Marka waxaa loo soo qaadan karaa marka dadka had iyo jeeraale bulshada, madaxda bulshada had iyo jeeraale wax wanaagsan u sheegta, laakiin marka dambe haddana bulshada ayna wax wanaagsan ayna arkaynin oo horumar ah oo deegaanadii iyo dantii iyo noloshii ayna ka arkayn. Laakiin mar walbo ay madaxdu ay isharxayso oy doonayso xilal ay bulshada ka doonaysana wax wanaagsan ay ugu ballan qaadaan. Midda kale waxaa weye diiday horay kuma xishee, diiday dambe iyo ku xilin. Qofka dhaqankiisa waxaa la rabaa marka hore marka wax lagu weydiistee lagu yidhaha war waxay sii, waa inaad tidhaahda waxaas ma hayo anigu. Markaa kuma xisho waxaa weeyaan kuma eedowdid, cidina eed kuu qabsan mayso. Anigu waxaa ma heli karo haddaad tidhaahdo waa diiday hore. Laakiin yay ku xilin oo yay ku eedo iyo ha ku eedoobin oo ha ku ceeboobin diiday dambe. Diiday dambe maxay tahay? Waan bixinayaabaa tiri wixii, haddana gadaal bay kaala xumaato, ma bixinayaa tiri. Markaa waxaa tahay waad eedaysan tahay, maxaa yeele ballantii aad qaaday baad fulin weyday. Marka dhaqankaa waa dhaqan aad iyo aad aan u wanaagsanayn. Midda kale waxay leedahay diini waa waano. Diintu ama cilmigu waa waano oo waxaa weeyaan had iyo jeeraale qofku waa waano. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ku dartahay oo kale, waanana weelkeeda waa caloosha, qalbiga ayaa loo jeeda. Marka diini waa waano. Haddaad aragto diin meel lagu hayo, way ku waaninaysaa. Waxay kugu waaninaysaa sidaad adduunyada u noolaan lahayd, waxay kugu waaninaysaa sidaad Ilaahay u oqoon lahayd, waxay kugu waaninaysaa aakhiro sidaad camal wanaagsan ama janno ku heli lahayd ayay kugu waaninaysaa. Marka diini waa waane ee ogow. Midda kale waxay leedahay kale, diinku ilmihiisa eegmadu ku koriyaa. Bahalka la yidhaahdo diinka ama diidiinka waxaa weeyaan ilmihiisa eegmadu ku koriyaayo, waxa weeyaan isagu kumana fadhiista sida digaaggii. Waxa weeyaan xaggii kalena meel iyo guri iyo wax meella lama galo oo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa dushaasuu kala socdaa, dushaa ayuu kala socdaayoo eegmadu ku koriyaa baa la yidhaahdaa. Mana xambaaro si kale oo xayawaano badan ay sameeyaan ma sameeyo.
Waxaa weeyaan eegmadaasu ku koriyaayo, iyagu way hareer socdaan. Hadday ukuma yihiinna dushaasuu ka eegaa, markay dilaacaanna sidaasu markaa dushaa ayuu kala socdaa. Oo naasna ma nuujiyo, oo waad ogtihiin oo naasna kama nuugaan, dhogorna ma geliyaan. Marka waxaa weeyaan diinku marka ubadkiisa eegmadu ku koriyaa, sidaasa markaa loo yiri. Marka waxaa loo soo qaadi karaa qofka qof aan moogeyn, haddana aan isku dhedhejinayn, hadday qofkaa dhibaato ay la soo gudboonaatana u soo gurmanaya, ayaa waxaa la yidhahdaa hebel waxaa weeyaan waa sidii diinkiiyo eegmadu ku koriyaa, dushuu kala socdaa arrimahooda, ayuu dusha kala socdaa qofka arrimihiisa. Midda kale waxay leedahay diinku madaxuu dakaamiyaa ee mise dagaalamo. Diinku markuu dagaalamayo madaxa ayay saa u gundhiyaan, marmar way isgediyaan oo intuu qofka qolofka ka kale wuu rogaa, laakiin inta badan madaxa ayay sidaa isugu dakaamiyaanoo isu ruxaanoo way isu dhaartaan. Oo marka sidaa darteed dagaalkoodana waa sidaayo, sidaa ma dagaalamaan baa la yidhi. Marka waxaa markaa loo soo qaadan karaa mahmaahda diinku madaxuu dakaamiyaaye mase dagaalamo. Dagaalkaa laga dardaar warinayaa, inaad gacan fududaato ayaa qofka looga dardaar warinaya. Waxaa laleeyahy war mar kasta oo la wada hadlo adigu gacanta hala soo boodin ee wada hadla, ama qofka isuba dhaarta haddaad doontaan, laakiin dagaal ka fogaada. Reer Xamarkuna waxay yidhaahdaan dagaal waa badan yahay, laakiin isku soo duufow waa ugu xun bay dhahaan. In la isku soo buudo wax ka xun, la isku soo boodo la isku haado ma jirto. Midda kale waxay leedahay diqsi ama duqsi kaad rabta dheh, biyo ku dabaal bartay fuud kulul buu yuu ku gubtaa. Maxaa yeele duqsiga waad aragtee weelasha aan afsaarka lahayn ama aan la daboolin, waxa weeyaan wuu ku dhacayo wuu galaa. Marka hadday biyo qabow yihiinna wuu isaga dhexdhexaayo, hadhow markuu suu ku jiro marka dambe hadduu doono uu ka baxa ama qofkiibaa ka saara. Laakiin fuud kulul waa maraqiye oo waxa weeyaan ayuu sidii biyihii intuu mooduu galaa, markaasuu ku gubtaa oo ku dhintaa. Marka duqsi biyo ku dabaal bartay fuud kulul buu ku gubtaa. Soomaalidu marka sidaasay yay tirahaa. Waxay markaa u jeedaa qofka waxyaabaha qaarkood, dhaqamada qaarkood intuu sameeyo ku fakaday oo ku baxsaday, marka dambe waxyaabaha qaarkood intuu sameeyo dhibaato weyn ka gaartay ama uu fakan waaya uu ku dhintaa. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhahdaa markuu qof wax samayn jiray ama wax xadi jiray, haddana wax kale meel kale ka xadoo si kale u dhaqmay, marka arrintii uu oo dhibaato weyn ka soo gaartaa la yidhi duqsigu biyuu ku dabaal bartay, laakiin fuud kulul buu ku dambeeyaa. Wuxuu u bartay wax badan buu fakaday. Midda kale waxaa weeyaan dirxigu dantiisuu quranka ugu jiraa. Dirxiga bahalka la yidhaahdo xoolo baktiga markuu waxa dhintaan waxa weeyaan dirxibaa gala, waad aragteenoo cadcadoo ku nuunaaso oo sidaa ugu socsocda. Waana meesha dadka markay ag marayaan baktigaa sankay ka qabsadaan oo waxay yidhaahdeen waa aad bay u qurun badan tahay, laakiin isagu wuuba ku jiraaba. Marka waxay yidhahdaan Soomaalidu dirxigu dantiisuu qurunka ugu jiraa. Dantiisii maxay tahay? Wuuba ku noolaanaya, hadduu ka baxo wuu dhimanayaaba. Marka waxaa loo soo qaadan karaa Soomaalidu loo xigan karaa qof shaqo adag oo dhib badan haya ama meel dadku ay ka necab yihiin, laga necab yahay u adkaysanaya, ayaa waxaa la odhan karaa war ninka, war qofka ka warrama dhibaatada haysta, iska dhaaf qofkaasi dantiisuu dhibkaa ugu jiraayay, dantiisuu ka dhex arkay inuu dantiisa muraadkiisa ku gaadhuu rabaa. Marka saasaa dirxigu dantiisuu qurunka ugu jiraa baa la yidhaahda. Midda kale waxaa weeye doob dareen baa dilaa la yidhi. Soomaalidu sidaasay tiraa, doobku dareen baa dilo oo haddii laisguursanayo iyo hadday laba qof oo meel taagan tahay iyo hadday dad aqal laysku guursaday laga dhex hadlayo iyo wuxuu moodayaa un shaqo reer dhisida in la hayo ayuu moodayaa. Marka sidaasay waxay yidhahdeen doobkana waxaa la yidhaha qofka aan guursan, weligii aan guursan ama guursadoo guur soo maro laakiin aan markaa waxba aan hayn ayaa doob la yidhaahdaa. Marka dareen baa dilay baa markaa la yidhaahdaa. Dareenkaa dilayna waxaa weeyaan wuxuu moodayaa mar walba dumarkii in laga dhammaynayo, intoodii badan dumarku raggii kale ay ka wada boobeen oo waxa u harayba isaga uu iska yaryahay ayuu moodaya. Marka laba walaalaa xitaa wiil iyo gabar walaalaa ay wax hadday isla socdaan ama gabar iyo aabaheed, wuxuu moodayaa in ay markaa labadooda ay isku wanaagsan yihiin. Midda kale waxaa weeyaan doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Doofaarka ficil la'aan baa loo, doofaarka waad garanaysaanoo faanan buu leeyahay.
Ficil la'aan baa loo cadaabaa. Soomaalida waxay u tiraa, waxaa la yidhaha isuma gurmado. Marka bahal uu qabsado ama waraabo qabsado ama libaax qabsado midkood, way cararaan, inta kale isuma gurmadaan. Xayawaanaad kale inta badan way isu gurmadaan. Marka sidaa darteed ficilada waxaa weeye waa hiilo in laisu hiiliyo. Marka doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay, markaasay Soomaalidu sidaasay tiraa. Marka xayawaanka loo cadaabaa, marka waxay aaminsan yihiin yacni janno geli maayaan ma doofaarka iyo eeyaha bay aaminsan yihiin. Laakiin adduunyada marka laga hadlayo bay ka hadlay loo cadaabta ay sheegayaan way loo nacaa wey, macnihii saasay yay ula jeedaan. Marka ficil la'aantana waxaa loo soo qaatay dadka qofka aan hiilada xun, oon hiilada lahayn, oon ficilka lahayn, oon garab istaagga lahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa war doofaarba ficil la'aan baa loo cadaabay, war ma doofaarka oo kalaa tahay adigu, maxaad ugu hiilin weyda ayaa la yidhaha. Midda kale ugu dambaysa waxay leedahay doofaar weligii ma daahiro. Soomaalidu saasay tidhaaha, doofaarka haddii la maydho ma daahiro, waaba xaaraan, waa nijaaso. Lama odhan hala dhaqo, intaa hala sameey, taa lama odhan. Doofaarka wuxuu galo ama maradiisa ama haragiisa ama waxaa weeye hilibkiisa ama baruurtiisa ama wixiisoo dhani waxaa weeyaan ma daahiro si walba haddii loo maydho. Marka waxaa loo soo qaadan karaa qofka dembi tuugga ah ama dhaqanka xun ama dembiilaha ah ayaa loo soo qaadan karaayoo la odhan karaa war qofkan oo haddana aan ka toobadkeenayn, ka dhex baxayn, oo wixii mar walba isaga dhex jiraa la yidhaha war hebel ama heblo waxaas iska dayn maayaan, weligood iska dayn maayaan, way ku dhex jiraan ayaa la odhanaya. Marka doofaar weligii ma daahirada waa wax dhaqan qofku uusan ka waantoobayn isaga dhex jiro. Dhegaystay daawadayaal, waxaan markaa intaa kusoo gabagabaynaya kulankeenii 92aad oo aan kusoo qaadanay 10 murti iyo 10 maahmaahood oo marka aan uga gol leenahay in la barto oo lagu dhaqmo oo la adeegsado ayaan markaa uga gol leenahay. Marka intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Murtida maanta.
Intaa inugu gudubno xubintii murtida markii haddana oo xubintii qodobadii wararka caalamka ugu door koranayay Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsanid Cabdilaahi. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Talaadada 23-ka Novembar 2021-ka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed oo saaka aroornimadii ku dhawaaqay inuu isagu ka qaybgalaya dagaalka looga soo horjeedo qolyaha TPLF ta ee dagaalka hubaysan kula jirta dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saaka waxa uu sheegay inuu ka qaybgalayo dagaalka looga soo horjeedo dagaalyahaninta Tigreega oo duulaan ku ah dowladda Etoobiya, islamar ahaantaana doonaysa inay qabsadaan magaala madaxa dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Abiy Axmed oo kal hore ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee loo yaqaan Nobel Peace Prize-ka ayaa lagu wadaa in uu horkacayo dagaalka ay ciidamadiisa uga soo horjeesteen dagaalyahaniinta TPLF-ta, kaas oo bilaabmaya maanta oo ay tahay maalin Talaadaha. Bayaan qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay Abiy Axmed inuu wado qorshe uu isugu keenayo ciidamada hal meel, waa ciidamada dowladda militariga ee Etoobiya, si looga hortago buu yidhi dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira deegaanada ku xeeran magaalada Addis Ababa. Kumanaan kun oo qof ayaa lagu qiyaasay inay ku geeriyoodeen intii uu bilowday dagaalka oo u dhexeeya xoogga isbaahisiga ee jabhadda TPLF-ta iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, oo qolyahaasi Tigreegan ay ahaayeen kuwo awood ballaaran ku leh dowladdii qaran ee ka horreysay midii Abiy Axmed. Dowladda Maraykanka iyo qolyaha kale ee la aragtida ayaa ka digay in cawaaqib xumo ka imaanayso dagaalkaasi, oo labada dhinacba ku booriyey dowladda Etoobiya in wada hadallo lagu xaliyo xiisadda ka jirta dalka Afrika ugu dadka badan ee waa Etoobiya. Intaa haddaan ugu gudubno daawadaanu eegno waddankaasi Maraykanka iyo magaalada Wisconsin lagu magacaabo ayaa lagu soo warramaya nin inuu kaxaystay gaari islamarkaana jiirsiiyey dad badan oo isku diyaarinaya inay soo dhoweeyaan munaasabadda ciidda Krismaska ee 2022-ka. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen ka gadaal markii nin wata gaari cas oo uu soo dhex galay dad badan oo isku diyaarinaya inay soo dhaweeyaan munaasabadda sanadka cusub ee 2020-ka. Shirkaasina waxa uu ka dhacay deegaanka Wisconsin gelinkii dambe ee maalnimadii Isniinta. Bilayska gobolkaasi Wisconsin ee cariga Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in dhibkaasi uu geystay nin da'diisu ay ku sheegeen bilayska inuu jiro 39 sano, magaciisana la yidhaahdo Darrell Edward Brooks. Master Brooks waxa uu gaarigiisa uu jiirsiiyey dad aad u badan oo 84 qof ay gaarayaan kuwa ku dhaawacmay, kuwa kaleta ee ku geeriyoodana ay noqdeen tiradooda shan qof, kuwaasi oo da-dooda u dhexaysa 52 ilaa 81 jir, oo uu ku jiro ilmo yar. Halka uu ka dhacay shirkaasina waxaa lagu magacaabaa Waukesha. Master Brooks waxa uu la soo dhex galay gaarigiisa dad badan oo meelo kala duwan ku sugnaa, sidaasina waxaa sheegay biliiska gobolkaasi Wisconsin, waxayna intaasi ku dareen in uu wajahayo eedeymo kaleeto, taasi oo salka ku haysa baaritaanada ay wadaan bilayska gobolkaasi Wisconsin. Waukesha ayaa waxaa kale oo ay intaasi raaciyeen in falalka uu ku kacay Darwell Edward uusan ahayn mid ku lug leh arrimo argagixiso. Qaar ka mid ah eedeymaha dugsiyada iyo waalidiinta ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dadkii uu soo gaaray dhibaatada maalintaasi Isniintahayd, oo bilayskana ay sheegeen in dadka magacyadooda ay kala yihiin Wilhelm Hospel oo 58 51 jira, haweeney lagu magacaabo Virginia Sorenson oo iyana 79 jira, haweeney kale oo iyana lagu magacaabo Leena Owen oo iyana 71 jira, iyo haweeney kaleetoo la yidhaahdo Tamara Durant oo iyana 52 jira, inay ahaayeen dadkii ku geeriyooday shilkaasi. Inta haddaynu ugu gudubdanimaano waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo la sheegay in ugu yaraan 12 qofood lagu dilay tuulo ay weerar ku soo qaadeen rag hubaysan. Saraakiisha gobolka Ituri ee ku taala gobolka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegay maalmada Isniinta in lix caruura iyo laba haweena ay ka midka ahaayeen dadkii ay laayeen fallaagada hubaysan ee la magac baxday Codeco kolkii ay weerar ku qaadeen tuulo lagu magacaabo Dorodoro. Fallaagadaasi hubaysan ayaa waxa ay toogasho ku dileen 12 qof mar ay weerar ku qaadeen tuulo ku taala waqooyi bari dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo ay ku noolaayeen dad barakacyaala oo xaaladooda ayaa aada u liidatay. Fallaagada la magac baxday Iskaashiga Horumarinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa duulaan waxa ay ku qaadeen habeennimadii Axadda tuuladaasi lagu magacaabo Dorodro, oo halkaasina ay ku naf waayeen ilaa lix caruura, afar nina iyo laba haweena. Sidaasina waxaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuter oo hadlaha militariga dowladda deegaankaasi Ituri oo lagu magacaabo Julius Ngobo. Kooxo kale oo ka mid ah kuwa maxalligaha ayaa sheegay in tirada dadka ku nafwaayey duulaankaasi ay dhici karto ay intaasi ka badato. Weerarada ay fuliyeen kooxda la magac baxday Codeco ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan boqolaal kun oo qof sanad laga soo bilaabo sanadii 2017-kii, waxaana sheegtay sidaasi Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dagaalyahaniinta fallaagada Codeco ayaa badidooda waxa ay ka soo jeedaan qowmiyadda lagu magacaabo Lendu oo ah beeraley qodata dhulka, waxna ka soo saara, oo muddo dheer uu kala dhexeeyey muran kooxda kaleta ee Heema lagu magacaabo iyana xoolaleeya. Intaas ayaan ku saafmeerayaa wararkii daawadayaal caalamka anin Yaaquub idin soo diyaariyey. Iminka dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdilaahi Muxudiin oo saakay barnaamijka Saakay Dunida halkaa nooga daadahinaya. Cabdilaahi.
Waa hagaaga xubintii wararkii caalamka, qodobadii ugu doorka roonaa iyo weliba Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Intaa haddaynu uga gudubno, markii haatanna waa xubintii ciyaaraha iyo weliba Xabiib Axmed Cali.
Waxaa la shaaciyey xilliga uu bilaaban doono tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Tartankan oo ah mid aada u xiiso badan ayaa waxaa sanadkan ka qaybgelaya 19 tiim oo qeyb ka ah degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir, waxaana 19-kaasi kooxood loo qeybiyey afar group. Ciyaarta ugu horeysa waxaa lagu wadaa in la ciyaaro Khamiista oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Nofembar, waxaana lagu daafuri doonaa degmada Shangani oo tartanka difaacanaysa iyo Warta Nabadda. Waana kulan ciyaareed adag oo la filayo inay kasoo qayb galaan taageerayaal aada u badan oo soo buux dhaafin doona garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis, oo martisoori doona ciyaarta ugu horeysa ee furitaanka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Dhinaca kale, waxaa caawa la ciyaari doonaa kulmadii shanaad ee heerka guruubyada ee tartanka kooxaha horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Groupka E, kooxda reer Ukraine ee Dinamo Kiev ayaa la balansan kooxda Bayern Munich oo ka dhisan dalka Germany. Barca iyo tababaraheeda cusub ee Xavi Hernandez ayaa caawa 5 saac habeenimo garoonka Nou Camp kusoo dhaweynaya kooxda reer Portugal ee Benfica. Waa kulanka ugu horeeyay ee Xavi ee tartanka qaaradda Yurub uu hogaamiyo kooxda Barca, iyadoo dhowaan uu guul la gaaray ciyaartii ugu horeysay ee uu kooxdan ku hogaamiyo horyaalka Spain oo ay 1-0 kaga adkaadeen kooxda ay xifaaltamaan ee Espanyol. Group F-na, Manchester United oo iyana ceerisay tababare Ole Gunnar Solskjaer, islamarkaana si kumeel gaara uu kooxda u maamuli doono xidigeedii hore ee qadka dhexe ee Michael Carrick, ayaa booqanaysa garoonka Villarreal saacadda marka ay tahay 3 saac oo rubuc dhiman xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta xigtana, isla group F, kooxda Young Boys ayaa la ballansan Atalanta. Group G-na, kooxda Lille oo ka dhisan dalka Faransa ayaa soo dhaweyneysa Salzburg, halka Sevilla oo ka dhisan Portugalna ay la ciyaari doonto kooxda reer Germany ee Wolfsburg. Groupka ugu dambeeyay ee H, ciyaar adag ayaa dhex mari doonta kooxaha Chelsea iyo Juventus, wuxuuna kulankan ka dhici doonaa garoonka Stamford Bridge saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo. Waana kulan ciyaareed adag, iyadoo kulankii horena la ogyahay in Juventus ay ka adkaatay tiimka tababare Thomas Tuchel ee Chelsea. Isla groupkan, kooxda reer Sweden ee Malmo ayaa soo dhaweyn doonta kooxda reer Russia ee Zenit Petersburg, waana kulan ciyaareed kale oo aada u adag, waxaana ciyaarahaasi ay qayb ka yihiin tartanka horyaalada Yurub ee Champions League. Akhbaaraad kalena waxaa ka mid ah maamulka iyo ciyaarto ama qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Paris Saint Germain ayaa rumeysan in tababarahooda Mauricio Pochettino uu ku biiri doono ama uu hogaamin doono kooxda Manchester United, islamarkaana uu bedeli doono tababarihii shaqada laga eriyey ee la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa la tilmaamay in haddii tababare Pochettino uu doorto hogaaminta kooxda ku ciyaarta Old Trafford, in shaqada Paris uu qaban doono xidigii hore ee xulka Faransa Zinedine Zidane, kaas oo la tilmaamay in qudhiisa uu doonayay inuu hogaamiyo kooxda Paris oo ay ku urursan yihiin ciyaartooyda ugu saameynta badan kubadda cagta. Haddii Pochettino uu qabto shaqada United, waxaa kooxda Manchester United ay ku qasban tahay inay PSG ku wareejiso adduun dhan 10 milyan oo lagu kansali doono qandaraaska tababaraha reer Argentine. Zidane ayaa dhowaan lasoo wariyey inuu bilaabay barashada luqadda waddanka England, iyadoo taasna ay la hadalhayay inuu qaban doono Manchester United, laakiin waxaa la tilmaamay in hadda uu door bidayay inuu hogaamiyo kooxda reer France ee PSG. Kooxaha Atletico Madrid, Milan iyo Marseille iyo Newcastlena waxa ay xiiseynayaan adeega ciyaareed ee goolaliyaha kooxda Arsenal iyo xulka Faransa Alexandre Lacazette, kaas oo da-diisa ay tahay 30 jir. Goolalyahan sare ayaa la sheegay inuusan ku jirin qorshaha tababare Mikel Arteta ee xagaaga soo aadan, waxaana loo sheegay inuu raadsado koox uu ku biiro. Dhammaan kooxahan ayaana aada u xiiseynaya adeega ciyaareed ee ciyaaryahan Alexandre Lacazette. Kooxda Bayerna maamulkeeda waxay rabaan in daafacooda xulka Germany Niklas Süle inay usoo bandhigaan qandaraas dheer, iyadoo xidigan ay raadinayaan dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalada ugu caansan qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxaha ka dhisan horyaalka England ee Premier League. AC Milanna waxa ay dalab u dirtay xidiga kooxda Lille iyo xulka wadanka Portugal Renato Sanches, kaas oo sidoo kale adeegiisa ay doonayaan kooxaha kale Arsenal iyo Barca. Xidiga xulka Portugal ayay Lille ku qiimeysay adduun ka badan 35 milyan, lamana oga in lacagahan ay dhiibi doonaan maamulka sare ee Milan oo aada u xiiseynaya xidiga xawaaraha dheer ee xulka Portugal iyo kooxda Lille Renato Sanches. Ugu dambeynna, Manchester United ayaa sida lagu daabacay majaalada caanka ah ee Marca Waxaa il gaara ku hayaan xidiga kooxda Baarka iyo xulka dalka Netherland, ninka la yihahdo Frenkie de Jong. Waxaa la tilmaamay in xidigan ay doonayaan inay ku bedelaan ciyaaryahan Paulo Labela Pogba, oo ay suuragal tahay inuu Manchester isaga hayaan markuu dhammaado xagaaga haddii aynu ku jirno ee 2020 2021. Tababaraha cusub ee kooxda United qaban doona ayay ku xiran tahay in Pogba uu kooxda ka tago, laakiin maamulka sare ee United ayaa il gaara ku haya ciyaaryahanka kooxda Baarka Frenkie de Jong, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee tiimka tababaraya Xavi Hernandez ee Baarka. Idinku celiya Cabdullahi Codka iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Hagaag, xubintii ciyaaraha iyo Xabiib Axmed Cali ayaan intaa uga gudbaynaa. Ayada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida oo noo soo bilowday 8dii aroornimo. Daawadaasha aan jecel lahayo, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.